Kanda za CCTV zimenakili wanaume watano pamoja na mwanamke mmoja wanaoaminika kuwa maafisa wa
Macbiil la noqon haddaa rabtina madow baa macbiil la noqoni. Marka waxa isu keenay baa waxay yihiin ninkan magaciisa markay gabdhuhu liftiga ka sheegeen, Haashim muxuu xilligan noo soo wacaya ay dhaheen oo gabdhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu. Kula tacniigsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtay soo dhawaada. Ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Ugu dambeyntii waxaa aad kiiskani si loo baarbaarayaba lagu soo saaray dilaagii saxsanaa ay ku dhex jiray Soomaalida. Kiiskani markii uu dhacay ilaa iyo hadda, qofkii markani kiiskani dhegeystaba waxa uu isla markaasi dareemaye in kiiskani uusan ka dambeyn qof Soomaali ah sida loo dilay familigan, gabar iyo hooyadeed, laba gabdhood iyo hooyadood. Markii lagu jarjaray Nairobi ee dalka Kenya, waxaa la sameeyey in isla markaasi meydadkooda marba meel lagu soo tuuro, balse sida gabdhahaasi loo dilay waxa ay ahayd si arxandarra ah, iyadoo isla markaasi qoorta iyo lugaha iyo laga jarayba, gabar kalena la kufsaday, isla markaasi si xun loo galay. Tagsiilihii isla markaasi sidaas u galay ee Haashim lagu magacaabayay ayaa gacanta kusoo dhigeen maalmihii ugu dambeeyena ay Soomaalida lahaayeen qof Soomaaliya kiiskan ma uusan geysan, gabdhahaasina qof Soomaaliya ma uusan dilin. Si markaasi waxaa lagu haystaa ninkani qalad ayaa lagu haystaa ee dad dilaaga saxda ah lasoo qabto. Ugu dambeyntii dowladda Kenya ayaa war saxan soo saartay iyadoo baaritaan fara badan sameysay, balse war naxdin leh oo islamarkaasi sheegay ayaa jirto dilaaga saxda ah ee Haashim. Sidoo kale waxaad la socotaa Haashim inuu islamarkaasi 3 sano ka horba xaaskii isagu uu qabayba oo islamarkaasi Jigjiga kusoo jarjaray, oo sidaan oo kale sida hablahan uu u jarjarayba oo isagana usoo jarjaray. Marka ninkani waxa uu noqday dilaagii islamarkaasi kasoo badbaaday xagga, haddana kusii noqday isla kiiskani ee gudihiisa. Waxa uu islamarkaasi jarjaray saddex hablood oo laba gabdhood iyo hooyadood ay tahay. Marka waxay ku caddeynaysaa in islamarkaasi qof markii aad difaacdo uu markasta daafac ku joogaba, haddii uu dhibaato geysto dhibaatadiiba uu sii geysan doono. Ninkani sidaa labada soconaba marka uu dhibaatadaasi geystay, marka aan la wada soconaba ay ahaydba ninkani aad in loo difaacay, sida hadda kiiskani ka taagan Soomaaliya dhexdeeda daaficid ay socoto. Ninkii xaaskiisa gubay sidaad wada socotaan waa labada daafacayaa. Sidaas si lamid ayaa ninkani markaasi loo daafacay, meg ayaa laga bixiyey. Haddana waa uu baashaalayaa oo isla markaasi isagoo baashaal ku jiro oo xaasas kala guursada, caruur kala dhalay, ayaa waxaa dhacday in isla markaasi haddana uu lacag ku qaato in isla markaasi laba gabdhood iyo hooyadood oo isla markaasi gowraco. Waxa uu u jarjaray si isla markaasi arxan darra ah, gacmaha iyo lugaha kulli waa uu ka jaray, sidoo kale gabdhaha waa uu kufsaday. Marka Haashim hadda gacanta ayaa waxaa ku haysaa dowladda booliska Nairobi, waxayna isla markaasi kasoo saarayaan xog sax ah oo kiiskani sababta uu geystaa. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalo ku saabsan Haashim dhibaatadan siduu u geystay iyo dadka isla markaasi ka hadlay oo la yaabayo kiiskaniba meel uu u socdo garan waayo. Sidoo kale hooyo iyo labadeeda gabdhoodba in uu dilay sida lagu garto waxay ahayd tagsiilihii Sheekh Uzuli ayuu ahaa. Maalintii Sheekh Uzuli caruurta uu u qaadin lahaane fasax ayuu qaatay, isla maalintaasna gabdhahani ayaa la dilay. Waana maalintii uu gabdhahani wacay ee la hayeen xilligani sidoo noo soo wici karaa Haashim. Bal muuqaalkan ila daawa asiga ku caddayn dooneen.
Madow baa macbiil la noqoni. Marka waxa isu keenay baa waxay yihiin ninkan magaciisa markay gabdhuhu liftiga ka sheegeen, Haashim muxuu xilligan noo soo wacaya ay dhaheen oo gabdhaha afkoodii laga maqlay. Ninkan Haashim waa la garanaya, dadku waa Soomaali. Saalaya Shiikhu Suli buu tagsiilo u ahaa lambar one. Meel kale iyadoo la aaday shiikhaa loo tegay. Shiikhu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi biri toole hawl baan leeyahay, ilmaha qaad, anigu ma qaadaya ilmaha maadaama carruurta u qaadi jiray. Waayahay buu yidhi. Ma garanaysaa? Wuu ka tegey oo laga soo tegay shiikhi. Shiikha markii laga soo tagana gaarigaa la helay. Gaariga markii la helay oo ninkii magaciisa de dad walaa dadku waa isgaranayaan, fahmaysaa? Wuxuu u cararana waa dilkuu geystay. Teeda kaleeto waxaa la hayaa xawaalada lacagta
Waxaa tiraahda wuxuu u cararay waa dilka u geystay. Marka hadda kiiska
waa dilkuu geystay 10,000 rasiidki Salman rasiidka Facebooku kaaga soo baxaya, rasiidku lacagta ku qaata xitaa saa loo wareejinaya, wax qarsoon male. Qabiilada islaameedna la iska daaya yaa maranaya.
So hadda marka Hadda marka meeshaa rabaa imaatay, hadda marka way caddahay Hashim. Okay, Hashim qabiilkiisu yuu yahay? Qabiilka Hashim maadaama Sheekh uu qaadi jiray.
Qabiilkiisa waxaa la waa Ogaadeen suuqa anigu laba warba waa ka maqlay.
Ogaadeen yuu ka yahay?
Reer Cabdalle maa la dhahaa, waa maqlay. Qolo kalena waa maqlay.
Cabdalle, Cabdalle.
Ogaadeenna si mas hoos hoos ma si kala aqaanaan.
Reer Cabdalle waay. Reer Cabdalle wax la dhahay ma jiro, waa Cabdalle.
Ha, Cabdalle Borobiyo, Borobiyo saas waa ku maqlay.
Oo weliba gabar ii sheeg.
Lacagta maya, lacagta $10,000 yaa u soo diray? Shirkadeena lagu soo diray?
Walaalo, horta rasiidkii bay soo dhigeen dadku, ma ogtahay? Marka dee marka rasiidka lasoo dhigo, rasiidka magaca kor wuxuu kusoo qoran xaashida marka lasoo qaato lacagta, kor waxaa kaga qoran shirkadda magaceeda, sax, Salmaan?
Iyo qofka soo diray.
Iyo qofka soo diray, just intii qofkii soo diray Iyo meeshii laga soo diray bes baa ku qoran rasiidka.
Iyo meesha laga soo diray.
Anigu indhahaygaan saaran, laakiin magaca shirkadda kuma ay qorin. Oo warqadda marka lasoo dhigay, qofka Facebooka soo dhigaya ma ka jaray mase ma garanay wax ka khaldanaa kolley.
Qofka soo diray meesha ma ku qoran yahay?
Lacagtii tobanka kun
Ma nin miya mise waa naag? Because taasna waa muhiim in la ogaadaa.
Waa naag. Naag waaye, asharaafta lagu sheegayay oo gabadha miskiinta lala qabay oo weliba bahayar ahayd, gaarqabtada foosha xun.
Okay, hadda arrinta si fiican u fahanay. Hashim
Yes.
Waa way caddahay. Still now horta gabdhaha markii laga qaadayo guriga laga qaadayo, maamadana la soo dilay, waxaan rabaa inaan ogaado, Hashim ayaa ka qaaday, soo maha? Hashim ayaa guriga ka qaaday oo gabdhaha ka qaaday.
Walaale, kiiska labadan gabdhood day Salman, walaale, labadan gabdhood cidima rabin in la dilana, programku ma ahayn in la isfahmaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Laakiin evidence hayeen, laakiin waxay ogaayeen hooyadooda qofka qaaday ayay ogaayeen.
Naagtan gabadhan keliya haa Borobiyo, yes.
Okay.
Gabadha markaad adigu ogtahay hooyadaa qofka guriga ka qaaday, isagii unbaad wicii, soomaha, Salmaan, oo dhihin meeda hooyo, taleefonkeeda ma shaqaynaya, meeday, halkaad geysay baa maanta dhan dhihin. Kiiska markuu arkay inay ogaadeenna, dee wuxuu isiri iska gabdhahaana isdhaafi buu isiri, labada gabdhood saa isku dhaafi.
Okay. Marka macnaheeda
Dadka qabiilka midda kale waxaan rabaa fariin inaan u sheego, waa idinka baxaya aniga, fariin baa rabaa inaan u sheego dadka qabiilka ku difaacaya horta inaysan caqli lahayn. Anigu halkaasaan ku fadhiya. War sideed ugu dhiirateen qof saddex gabdhood intuu qabtay googooyay? Maaduu beriis ku siini walluuna xataa haddaa inaad adeertiis tahay waa horor inuu ku cunu rabaa, ayuu ku cuni intaad
Dilaayow dilaa kuu dambeeyo waa hadda midda ka taagan Nairobi. Tagsiile Hashim markii la ogaaday in uu kiiskani ka dambeeyo, balse sida lagu yaqiinay Soomaalida maalmihii ugu horeeyey waxay ahaayeen dad isgarab taagan, sida loo soo qaban lahaana dilaagan ay ku shaqaynayeen. Xitaa mid markaasi ganacsigiisii dib u aada ma jiro. Maalmahaasi dhan waxay ku banaanbaxayeen in la soo qabto, balse lama moodeynin waxa dhibaatadan geysta Soomaali. Markii uu noqday Haashim, dadka qaar ayaa daafacayo oo dhahayo Haashim waxba ma dilin, Haashim lama dili karo, Haashimne maanta cid la hadli karto ma jirto. Soomaalida si lagu yaqiinay waa sheekooyinkoodii ayay dib u soo bilaabeen. Marka Haashim hadda dowladda Kenya ee booliska Nairobi gacanta ayay ku hayaan, waxayna ka soo saarayaan xog sax ah. Sida hadda idinkaaga muuqatana muuqaalkani, Haashim waxa uu noqday kii isla markaasi hablaha gurigoodii ka qaaday, dilayne, kiiskaasi inuu ka dambeeyeyne la ogaaday kadib in uu gabdhaha dilina uu isku dayay, jirkoodiina jarjaray, mid ka midana uu kufsaday.
Laakiin anu gabadha iyo carruurta family baan nahay actually. Warxumo waxaa nagu ah waxaa weeyaan xabeebtaasna noo yeelay weligayna aan ilaaweyn waxaa weeye sida loo qalay ama loo jarjaray ama gacmahoodii loo gooyey oo meel lagu riday, ayaga wejiga laga fiiqay, la qalay qoorta, yacni foolxumadaas xanuunka ay mareen ya baan laga soo waaqsanaynin. Hadda waxaan maqlahay qabiil, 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 brothers and sisters, qof walba qabiil buu leeyahay, everybody qabiil buu gelayaa. Hashim waa nin Ogaadeena, walaa naagta lahay waa naag Ogaadeena, gabdhahuna waa Majeerteen. Ulajeeda hadday u dileen iyo haddii naag soo karaysatay maanta waa lahayaa Hashim, may fahanta? Laakiin haddana waxaan ka sii qaracansana Kenya oo lacag la qaato markii qofka la xiro. Bullshit country weeye, disgusting ah oo malangusan ah.
Si fiican ku soco gey.
Galamuudka, brothers, galamuudka.
Hay, hay, waa gelina, ku soco key gey.
Galamuudka waxaa weeyaan
Faaduma isugu wacay, hay.
qofka jeelka markii la geliyaa, anigu waa naqaanaa, chukua pesa kidogo aleebo toka, leta ile moto yangu, kwa nini una nini unakaa jeli, leta, chukua pesa namna gani? Markaasuu leeyahay kweli ndio au sio? Marka macnaheedu haddii aan kuu macneeyo, markuu qofku jeelka galo lacag baa lagala daba tegayaa.
Ninkii hayo ugu sarreeyaa la siinayaa, kabacdina bannaanka soo dhig buu leeyahay. Qofkaygu muxuu xiran yahay? Feer kama jiro, waa la yaqaanaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa aan ku talagalayna horta adduunka public in laga dhigo, international, meel walba adduunka u safri jiray oo aadi jiray inay ku ceeboobaan Kenya. Mar labaad waxaa weeye inay Kenya governmentiga ama dowladdu ay fahanto arrintan inay masiibo tahay ay ku soo socoto ummadda kalena. Careful waa inay dhahaan aan iska jirno dad qalkaan yaa maadarka ah oo gabdhihii goobagoobaystay. Marka walaale, waxaa weeyaan haddii xaqa la awdo baa la yidhi feeruhu ka dilaacaa. Arrintan waxaa soo saardhay, waad ogtihiin dadweynu, inta fiirsanaysa iyo inta fiirsan doonta iyo codkayga inta maqlaysaba, labadii gabdhood oo ka bacdi habarta markii la dilay la damcay raadkay og yihiin iyo ninka qaaday tagsiga ayagana hala qaarijiyo. Markay marayeen hiiska ay fuulayaan ama wiishka bay tiri hooyayaa qaaday Sayta Haashim. Sayta Haashim waayo sayta waa darawalkii. Halkaasa Haashim laga reebo. Nobody know ogaan lahaa, laakiin xaqu markuu soo baxayo, sisters, brothers, yaa qarin kara?
Dhiigga ma qarsoomo wallahi, sax.
Ma qarsooma, ma ogido.
Fiican.
Buskudo waxaa weeye aboo macaane, insha Allah khayr. Waxaa weeye waa soo baxaysaa, everything be okay.
Sida muuqaalka idinkaaga muuqataba ama aad dhegeysanaysaan, waxaa dhibaatada geystay in uu Haashim yahay waa ay caddahay. Markii uu Haashim dhibaatada u geystay labada gabadha hooyadood, kadib inuu gabdhaha dilana uu isku dayay markii ay fahmeen, waa uu ku guuleystay inuu dilo. Maanta la taagan yahayna dowladda Kenya ee booliska Nairobi waxay isla markaasi ku guda jiraan sida Haashim maxkamadda loo soo saari lahaa, si cadaaladana lagu qaadi lahaa. Soo dhawow, waxaa kugula wadaagaya muuqaalkan muuqaalkiisa xiga Haashim dhibaatada uu geystay, dadkii la qabtay iyo waxyaabaha hadda la taagan yahay booliska wareysi ay kasoo qaadaanba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Balse inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, u soo shirkada saxaabaaga. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.